Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media caalamka o dhan. Daawadayaal, iyo qodobadii ugu dambeeyey weeye. Dabcan waa 10-kii bishii May, waa 2020. Aan ku bilaaba qaybtan, daawadayaashana qiimaha leh. Dalka Venezuela ayaa waxa uu sheegayaa inuu ugu dambeyntii uu dambiyo culculus ku helay 17 ruux ay ku qabteen howlgalkii cuslaa, iyadoo dalalka Mareykanka iyo Venezuela cilaaqaadkooda sii xumaanayo. Ayaa waxay soo bandhigeen in laba sarkaal oo ciidankaasi watay oo Maraykana, Luke Alexander Denman oo 34 jira iyo Aaron Perry oo 41 jira, lagu helay dambiyo waaweyn, iyo 17 ruux oo kale oo qaarkood u dhashay dalka Colombia. Sida uu sheegaya xilaliyaha guud ee dalkaasi Tarek William Saab, waxa uu sheegay in dadkaasi ay wajihi doonaan 25 ilaa 30 sano xadhiga, iyadoo lagu helay markaasi khiyaano ay dalka ku sameynayeen, weerar cad, dibindaabi iyo inay markaasi hub sharci darra ay waddanka soo geliyeen iyo dambiyo xunxun ayaa layidhi. Siday sheegaysa wakaalada wararka AFP oo soo xiganaysa sarkaalkaas dacwadoogaha dalkaasi oo ah, waxa ay sheegayeen in xaaladdu ay haatan marayso inay sidoo kale ay waaran u gooyeen qaar ka mid a dadka arrintaasi ka dambeeyay dibadda ka abaabulayay, uu ka mid yahay Jordan Goudreau oo ah ninka iskale Silvercorp, oo la aaminsan yahay inay tahay shirkad dhinaca amniga ka shaqeysa oo Mareykanka laga leeyahay oo ku taala oo ku sugan magaalada Miami ee gobolka Florida ee dalka Mareykanka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku celceliyey inuusan wax luga ku lahayn dowladiisu qorshaha lagu doonayo in afka ciidda loogu daro madaxweyne Maduro. Waxa uu yidhi, "Haddii aan doonayo in aan Venezuela aado, ma ahayn," ayuu yidhi, "in aan u aadayo si sir ah ama si dhuumasho ah. Waxaan u aadi lahaa," ayuu yidhi, "si adduunka o dhan arko. Kadibna ma aan direen," ayuu yidhi, "wiilal yaryar iyo group ama koox yar," buu yidhi. "Maya, maya, maya. Waxaan diri lahaa," ayuu yidhi, "wax loo waxaa aad u taqaanin ciidan. Taasina waxay noqon lahayd," ayuu yidhi, "tallaabo military oo adag oo laga qaado dalkaasi." Sidoo kalena dowladda dalka Venezuela ayaa ku eedeysay ninka markaasi madaxweynenimada isku camaamaday ee dalkaasi Juan Guaido in uu doonayo inuu dalka ku qabsado ciidamo shisheeye caloosho shaqaystayaal. Waxayna soo bandhigeen jeeg uu saxeexay ama warqadda lacagta lagu qoro oo saxeexay oo 212 milyan oo dollar oo ay sheegeen inuu ku karaystay kooxdan, isagoo lug ku yeeshay ayaa layidhi markaasi qorshahan. Laakiin Mr Guaido ayaa sheegay inuusan haba yaraatay qorshahaasi uusan wax luga ku lahayn. Muuqaal uu soo duubay ayuu ku sheegay inuusan lug ku lahayn in ciidan shisheeye wadanka la geliyo kadibna lagu weeraro. Waxaase la sheegay in isagana laga fikerayo inay dowladda dalkaasi ay xarig usoo goyso. Lacagta halka uu ka keenay iyo ku sheegtay dowladdu inay tahay hay-adii shidaalka dalka lacagteedii ay xayirtay dowladda Mareykanka oo isaga ay u fasaxday hay-adii loo jiray PDVSA ayaa lagu sheegay warka qoraalka. Xildhibaan hore oo isagana la yiraahdo Juan Jose Rendo iyo xildhibaan kale oo isaguna baxsad oo la yiraahdo Sergio Vergara ayaa labadaba lagu raad jooga, iyadoo Mr Rendo iyo Mr Vergaraba haatan ay dowladda doonayso in lasoo qabto. Hay-adda booliiska adduunka Interpol ayay u direen qoraal ay doonayaan in lasoo qabto nimankaasi oo loo soo gacan geliyo, ayagoo sheegay inay yihiin niman dambiyo waaweyn ka galay dalka. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, qodobo warbixino waaweyne. Haatana madaxweynaha dalka Mareykanka, madaxweynihii hore ee Mareykanka Mr Obama, Mr Barack Obama, ayaa waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha haatan talada haya ee dalka Mareykanka inuu yahay nin qabyaalad ka shaqeynaya. Hadallo culculus oo uu u jeediyey markaasi si sir ah oo dad oo la kulmay oo ka tirsan urur uu leeyahay Mr Obama, oo markaasi u badan dadkii isaga la soo shaqeeyey xilligii uu madaxweynaha dalka Mareykanka ahaa, ayaa madaxweyne Donald Trump wuxuu ku sifeeyey nin markaasi ka shaqeynaya samcad dilka dalka Mareykanka. Wuxuu sidoo kale ku tilmaamay qorshaha la doonayo in xanuunka lagaga hortago ee dalka Mareykanka ee dadka badan ku laayay in uu yahay qorshe uu ku sifeeyey gebi ahaanba masiibo iyo jahawareer. Wuxuu yidhi waa qorshe masiibo iyo jahawareer, xaaladda xanuunkuna waa masiibo iyo jahawareer, ayuu yidhi Obama oo la hadlayay ururkiisa xubnaha ku jira leedahay Obama Alumni Association, isagoo sheegay in ay taasi tahay arrintii ugu xumeed ee Mareykanka ku wajaho. Dhanka kale waxa uu ka hadlay arrintii lagu sii daayey ninka leeda Michael Flynn ee wasaaradda cadaaladdu ay kala noqotay markaasi dacwadii horey ahayd ee inuu been u sheegay FBI da madaxweyne ku-xigeenka iyo inuu ka been sheegay cilaaqaadkii ula lahaa Russia. Hadalkan oo ahaa hadal laga duubay madaxweyne Obama, madaxweynaha hore, oo aan ahayn mid saxaafadda loogu talagalay, iyo markii hore waxaa soo deysay wakaaladda ama majalada Yahoo News, taasoo markii dambena warbaahinta kale ee dalka Mareykanka ay xaqiijiyeen inuu codkiisii yahay islamarkaana warku uu sax yahay. Wuxuu yidhi, wuxuu sidoo kale ka hadlay siday u ekaan karto dagaalka doorashada ee soo socda dalka Mareykanka. Doorashadan soo socotaa waxay muhiim u tahay, ayuu yidhi, Heer walba. Maxaa yeelay, buu yidhi, keliya lama dagaalamano ama kama hortegano, ayuu yidhi, shakhsi gaara ama xisbi gaara, laakiin arrintu waa dagaal ku saabsan, ayuu yidhi, dagaal aynu doonayno inaynu guul ka gaarno waqtiga dheer ama mustaqbalka dheer oo aynu kaga hortegano, ayuu yidhi. Wuxuu ku sifeeyey danayste, qabyaaladiiste iyo kala qaybiye gebi ahaanba cadow ku ah dadka, cadow u arka dadka intiisa kaloo dhan, ayuu yidhi, oo qofkii isaga aan taageersanaynba cadow u arka. Hadalkaas waa hadalkii ugu adkaa uu dusha ka saaro madaxweynaha talada haye Mr Trump, oo uu in badan ka xishooday, islamarkaana la sheegay inuu aada uga aamusnaa, kaasoo isagu weeraro isdaba jooga maalin walba ku qaada. Waxa uu yidhi tan waxaan u baahannahay in aynu sameyno, ayuu yidhi, tallaabooyin degdeg. Sidoo kale wuxuu yidhi sidaa daraaddeed waxaa muuqata, ayuu yidhi, in gebi ahaanba jawaabta caalamka ay ka bixiyeen xanuunkan faafaha daran uu noqday, ayuu yidhi, mid tabcaana oo markaasi dhitinaya, isla markaana ah, ayuu yidhi, mid aan wanaagsanayn ama tallaabo aan wanaagsanayn. Waxaa taasi ka dhigan tahay in dowladuhu ay ahaayeen, ayuu yidhi, gebi ahaanba ama dowladeennu ay tahay, ayuu yidhi, mid jaha wareer iyo masiibo ku wajahday qadiyadda. Sidoo kale waxa uu yidhi waxaan rabaa, ayuu yidhi, in aan idiin sheego ama caddeeyo mowqifkayga ku saabsan sida aan ula falgelayo Joe Biden, oo ah ninka la doonayo inuu kursi tiro Mr Trump marka la gaadho dabayaaqada sanadkan, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa, ayuu yidhi, in aan sameeyo wixii kasta oo tamartayda ku bixiyo waqtigayga ugu badan, hubantina ka dhigo, muhiimna ka dhigo in ololahan uu noqdo kii ugu adkaayaan ka qayb qaato, ayuu yidhi, aan iska rab taago Joe Biden oo si Mareykanka looga badbaadiyo, ayuu yidhi Mr Trump. Trump ayaa haatan wuxuu u muuqdaa in uu wajahayo cadaadiskii ugu adkaa, iyadoo dhimashada Mareykanka 80,000 ku dhowaatay iyo sida madaxweynuhu uu uga gabangaabsanayo in uu keeno qorshayaal kala dadambeeya ay noqotay mid la yaab leh. Goorsii horeysana aqalka cadda Mareykanka waxaa lagu eedeeyey durbaba inuu diiday, ayaa la yidhi, habkii ay hay-adda dhinaca caafimaadka dadweynaha Mareykanku ay u soo dhigtay ama talooyinkii iyo tallaabooyinkii ay soo qeexday. Dhanka kale, madaxweynaha hore ee dalka Mareykanka wuxuu ku eedeeyey madaxda maanta haysata aqalka cad in ay su-aal gelinayaan oo khatar gelinayaan, ayuu yidhi, kala damaynta iyo sharciga dalka Mareykanka. Gebi ahaanba waxaa khatar weyn ku jira, ayuu yidhi, sharciga iyo kala damaynta dalka, ayuu yidhi, marka ay timaado, ayuu yidhi, in la sii daayo nin dambiile ah oo lagu sii daayo keliya inuu la koox yahay qof tala haysta. Taasi waxay ina ilowsiinaysaa inaynu gebi ahaanba aanu ka leexanay fahankii hore ee aanu u qabnay, ayuu yidhi, sida sharciga loogu dhaqmo, ayuu sheegay, isagoo u duul xuraya Michael Flynn-ka la sii daynayo ee ahaa la taliyihii amniga qaranka muddada kooban ee madaxweynaha dalka Mareykanka Mr Trump. Halkaad kala socotaan, daawadayaal, wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda, qodobo warbixino waaweyn iyo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka oo dhan ayaa idiin hayaa daawadashana qiimaha leh ee haatanna Yemen. Kooxda Xuuthiyiinta ayaa waxay ku eedeysay dalalka Sacuudi Arabia iyo dalka isku tagga Imaaraadka Carabta in ay yihiin dalal markaasi u raxleynaya oo waxay yidhaahdeen daba hashleynaya Yuhuudda. Hadal la yaab leh oo kasoo duulay hogaamiyaha kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yaman, ninka la yihahdo Cabdimaalik Al Xuthi, ayaa waxa uu u muuqday mid uu uga faa'iideysanayo hadaladii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinka ugu dambeeyey ee qaadayaan dalalka Sacuudiga warbaahintooda iyo dalka isku taga Imaaraadka Carabta, isagoo sidoo kalena doonayay inuu kusoo jeediyo shacabka reer Yaman oo uu u muujiyo in Xuutiyiintu aysan wax cilaaqaada la lahayn Yuhuudda. Cabdimaalik Al Xuthi waxa uu sheegay isagoo khudbad jeedinayay maalintii Jimcihii in dalalka isku taga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya waxay haddeer u ololeynayaan, ayuu yidhi, in cilaaqaadkii lala lahaa, ayuu yidhi, dhibaateeyayaasha dadka reer Falastiin ayuu ku sifeeyey ay noqoto, ayuu yidhi, wax caadiya, siday ku warantay wargeys ka soo baxa dalkaasi Yaman oo markaasi uu ku qoray warbixinta markaasi soo xigtay. Wuxuu sidoo kale usoo qaatay tusaale iyo halhays ka dhigtay hadallada iyo muuqaalada ay ugu dambeeyeen musalsalo ay dalalkaasi soo saaraan ama dalka Sacuudi Arabia uu soo saaro TV-giisa MBC, oo uu yiri tani waxay hordhac u tahay in la caadiyeeyo dhaqanka ah in loo ogolaado Yuhuudda wax ay sameynayso, ayuu yiri. Alxuthi waxa uu ka hadlayaa markaasi muuqaalo dhowaanahan ugu dambeeyey kasoo baxayay warbaahinta ama TV-ga laga leeyahay dalka Sacuudi Arabia MBC, oo isagu soo saaray muuqaalo musalsal ah iyo barnaamijyo kale oo joogto ah oo lagu taageerayo ama lagu baritaarayo ama loogu ololanayo, si kale haddii loo dhigo, in Sacuudiga iyo dalka la yidhaahdo Yuhuudda caadi laga dhigo cilaaqaadkooda. Waxa uu yidhi Alxuthi tani waxa weeye, ayuu yidhi, mid lagu fududeynayo sahnooniyadda Yuhuudda in ay sii baabi'iyaan dadka reer Falastiin, islamarkaana waxa ay gebi ahaanba ku tahay bari fur, ayuu yidhi, awoodda dadka reer Falastiin. Iyo weliba wuxuu yidhi inay cadaadiskii adduunka uu saari lahaa loo arko inay Carabta ka raali noqotay, ayuu yidhi. Waxay doonayaan inay si toosa ula shaqeeyaan, ayuu yidhi. Mid kamida buu weliba dalalkaas mid kamida wuxuu weliba doonaya inay si toosa Yuhuudda ula shaqeeyaan oo ay u noqdaan, buu yidhi, saaxiib, kadibna ay kula saaxiibaan arrimaha ay ka tahay dhibaatooyinka iyaguba ay doonayaan inay ku sameeyaan dalalka kale Carbeed. Macnaha wuxuu leeyahay dalka Yaman ayay doonayaan in dhibaatada Yuhuudda ku sameeyanayso Falastiin iyaguna ay sameeyaan, waxaana markaasi mideynaysa, buu leeyahay, caqliyadda guud ee odhanaysa in la cadaadiyo dadyoga kale oo dhan. Wuxuu ka digay in haddii ay sii socoto taageerada la siinayo Yuhuudda ay noqonayso, ayuu yidhi, in gebi ahaanba faraha laga qaado, gacmaha laga laabto, ayuu yidhi. Maraykanku wuxuu sameynaya, Maraykanku waxa uu aad iyo aad u taageeraya, ayuu yidhi, Yuhuudda, Yuhuudduna waxay aad iyo aad u dhibaateynaysaa muslimiinta, ayuu yidhi. Goorsii horeysana TV-ga NBC ayaa sheegay in barnaamijka ay soo daynayaan ama barnaamijka ay Ramadaantan bilaabeen uu yahay mid iska caadiya oo aana wax dhibaataa ku hayn, ay yidhaheen shucuubta Carabta, oo ay sheegeen inay u raaxeeyaan markay noqoto arrimaha wararka ay siiyaan iyo barnaamijyada noocaas oo kale ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa isaguna waxa uu dhambaal usoo diray dalalka reer Yurub, isagoo ugu hambeliyey maalinta reer Yurub ee 9-ka bisha loo yaqaano ee shalay ahayd, taasoo inta badan dalalka reer Yurub ay hambaliyeeyaan. Waxaana uu sheegay in dowladda dalkiisu ay u rajeynayso muwaadiniinta reer Yurub inay ka baxaan maalmaha adag, laakiin waxa uu sheegay in la joogo waqtigii caqliga saliimka intay dalalka reer Yurub isticmaalaan ay fududay lahaayeen islamarkaana fahmi lahaayeen, ayuu yidhi, Midowga Yurub sida uu muhiim ugu yahay dalka Turkiga istaraatiiji ahaan iyo dal ahaanba. Waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga Mevlut Cavusoglu in dalkiisu uu arrinta ka doonayo ay tahay dalalka reer Yurub inay noqdaan waaqici ee aysan noqonin kuwo markaasi wax ku qiyaasa arrinta dhinaca cadfadda. Waxaana uu sheegay inay kala caddaatay doorka dalka Turkigu uu ku yeelan karo caalamka maalmihii ugu dambeeyey iyo maalmahan adaga lagu jiro. Wuxuuna sheegay in weli dowladdiisu ay daneynayso xubinimada Midowga Yurub, laakiin waxa uu sheegay in dalkiisu waxa uu hoosta ka xariiqay dheh inaysan dalkiisu arrintaasi u xayirnayn, uma xayirnin, ayuu yidhi. Taas waxaanu noqon doonaa dalal iyo dal ku xidhan dalal badan, dal ku xidhan dalal badan oo noqda mid baahiye awoodiisa, ayuu ku celceliyey Mr Mevlut Cavusoglu oo dhambaal diray. Wuxuu sidoo kale ka hadlay arrimaha waaweyn ee ka mid tahay ka hortagga xanuunka coronavirus ama faafaha daran, oo uu sheegay in dalkiisu uu si adag ugu diyaarsan yahay inuu dunida oo dhan ka caawimo kana kaalmeeyo kolka ay timaado in hangol faraare la iskaga qabto xanuunkan iyo in sidoo kale dadka laga badbaadiyo wixii la kari karaayo. Qaybta saddexaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, daawashana qiimaha leh, sidoo kalena daawashana qiimaha leh, barnaamijka dhinaca xulashada ama barnaamijka xulashada dunida aynu bixinay waa barnaamij dheeraad ah maalin kastoo Sabti ah haddii ay beydmo, iyo weliba habeennimada Sabtidu sii baxayso iyo habeennimada Arbacadu sii baxayso, fiidka hore ayaad daawa doontaan haddii ay beydmo. Dadka Geeska Afrika jooga, dadka kale dunida kale jooga waxay daawa doonaan maalinimada dalka, gaar ahaan reer Yurub iyo Waqooyiga America. Dadka kale ee Asia joogana habeennimadaas unbay daawanayaan ay soo gelayso Khamiistu iyo habeenka ay soo gelayso Axaddu ayay daawa doonaan. Waa dadka jooga Geeska Afrika iyo wadamada Asia. Daawashana qiimaha leh waa barnaamij dheeraad ah oo aan wax saameyna ku lahayn barnaamijyada wararka wacaalaha. Wararku sidoodu way soconayaan, barnaamijyadaasina waa barnaamijyo aan doonayno inaan kor ugu qaadno wacaasha dhinaca tiknolojiyadda, sirdoonka, horumarka, wararka ku saabsan siyaasadda iyo arrimaha kale horumarka, oo aan doonayno inaan dadkeena aad iyo aad u fahansiino gebi ahaanba, waayo wararka iyo barnaamijyada way kala duwan yihiin. Daawashana qiimaha leh, wararkana waa dhacdooyinka maalinlaha ahaa. Barnaamijkaasna wuxuu noqon doonaa barnaamij aynu meelo badan ku eegno oo aan hal meel ku koobnayn, kadibna kor u qaada wacaasha aqoonta iyo fahamka guud ee dunida aynu maanta ka haysano haddaynu nahnay ummadda Soomaaliyeed. Daawadasheena qiimaha leh, qaybta saddexaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda.